Anbabaxaya Qadar wuxuu ka doonayana aynaan garanayn. Horena Imaaraadka u taga, waxlaale wuxuu kala yimi aynaan garanayn. Dad baa lasoo rarayaa iyo dekedaa la bixinayaa iyo dhul baa la bixinayaa iyo wax allaale wax laynoo caddeeyey ma jirto. Inantii yaabtay waxay tihi lugtaydana marba ninku qaad. Waa hagaag, isbeddelkii halkaasuu maraya. Ninkii Koran Dhaqle la odhan jiray ee meeshan joogi jiray 7da sannadood, gawaadhi buluburuufa, ciidamadiisii, lacagihii uu xaday, wixii buu la soo baxay. Koran baaba la qaatay, gaajaa loogu baktay baa lagu leeyahay. Iminkaabay kasii dartay. Waxaa la yidhi walba islaanteeni indhala-aan makooga degala-aanna way ku darsatay, hadday kasii dartay, wax walba cirkaas ku sii shareereen. Waa hagaag, bal Qadar waxa yaalla baynu eegaynaa. Qadar waxa yaallaynu eegaynaa. Tii horeba wax allaale wax la keenay, wax loo sheegay, wax jira dekadaasoo la iibiyey oo rahansa oo la rahmay mooyaane maynaan arag. Waynu se eegaynaa, saasun baanu daawanay annagu. Wixii socda inaan ka aamusa ha iga sugina. Taasi ilmaadeerayaal waa qodob. Qodobka labaad, Habar Awal nimanka la yidhaahdo iyo ninkii mujrimka ahin ayaynu bal cibaar in yar ku yara nasanayna. Marka ugu horreeya, nimankan Habar Awalayaa abti ma yaqaanin oo xidid ma yaqaanin oo xigaal ma yaqaanin. Aan caddeeyo, ina Kaahin inta uu habar dekedaa Berbere ee iminka laga cabaadayo waa ragga gacanta u geliyey wey. Xoolaha noolee Burco ka ooyeysa waa ragga ku wareejiyey wey. Hadday dhegaysta, maantana suuqa waxay la taagan yihiin odaygii wuu gaboobayo, saliidiyo biyuhu isku darayo, ma hadli karayo, xuskii baa ka guurayo, waa bilaanigiso ya. Bal adeeg, way dhaleen may xeerin, wuu ka qabaa may xeerin, wuu la dhashay may xeerin, way ku shaqaysteen may xeerin. Qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin wax wax lagu darsada ma ogi. Ninka Habar Awal wax ku darsadaa haddaba candhabuur inanta yar ee la yidhahdo ama dhoocish ama fidhiqada sidaa u taqaanin waa nin wax ku darsaday. Hadda anigo inaan daayey moodi inaan daayey nin Habar Awal ay wax ku darsaday dhoocil fidhiqa ah oo candhabuura, wallahi waa nin wax ku darsaday. Hadday abaal leeyihiin mujrimkaahin maanta waxaa ma yidhaahdeen oo annaga dee naga dhintay, naga dhintay annaga wuuna baabiyey annaga iyo Dhulbahante iyo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo rogmadkeeda dhibaatadoodu ka shaqaynayay. Wixii baa Ilaahay imika ku dumiyey. Mahaan mahaankuu yidhaahdaaye, muxuu yidhi? Waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraan jiray. Wariyaa mujrim halkaan doonayey waxaan aaladda kuu soo galaba waxaan garaadeeyo ma timi adna. Marka Habar Awal waxaan leeyahay wuxuun la hadha adduunyadani. Koran Dhaqle waad ogeydeen, shaaniduu la tuuray, waynu haynaa isagoo leh anaa Muusena xidhaya. Markii Koran Dhaqle laga maroojinayay, ninka Habar Jecle ka soo maroojiye u keenay wey. Maantana waxaa ku hadlaysaan saliidiiyo biyihii buu isku daray. Wuu idinka qabaa oo waa dhasheen oo wuu idinla dhashay. Intaa midna maydaan xeerin. Lugjiid, naasjiid oo manfacjiida wey. Waayahay, taasina ilmaadeerayaal waa taa. Midda kale, meeshii Nairobi uuro waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraan jiray, iyadana ka dabagee wixii aakhiro u baxay, iyadana ka dabagee wixii aakhiro u baxay. Subermarketyadii baa la boobaya. Waxaa la yidhi ninkaasoo taga mooyaane meel walba maca ATM yadii, mashiinadii lagala bixi jiray tuurtay wada saarteen nimankii ugaali, nimankii caqliga bilaa caqliga ahaa ee ugaalida ahaa. Ya adigana soo soco dheh, waa sidaan annaguba bilaanigis baanu ku ordaynaa, bilaanigisa lagu wada ordo. Taasina ilmaadeerayaa waa qodob iyaduna waa Nairobi iyaduna ruxmaysa. In Ilaahay waxaanu ka baryaynaa wax allaale wixii dhibaatada Soomaaliyeed ku ka shaqeeya in Ilaahay iyagana masiibo ku rido amba baayayla baabuur. Waa yahay.
Waxaa soo hadhay kilarkii shanaad, kii Cagjar ee lahaa xaquuqalisaan iyo waxbaan ka shaqeeya lahaa, dawacalay argagixiso ayaanu kula dagaalanay. Kiina oromkii indadiisii buu safaysanaya suu dawaadda uga birayn lahaa. Ya balaan eegno, balaan eegno, balaan eegno. Taasina waxay ku eedaanto dhibaatooyin baa ka soo socda eriyada iminka kilarka shanaad laga abaabulayaa. Isilaasha baan hadhowba layma sheegin, ha odhanina. Reer walowba degaankaaga ku ekow, waa diideen, aniga waxba iga siina. Taasina ilmaadeeraya waa qodob weeyi. Markaa waxaan kaloo idiin sheegayaa, ninkii Xinifna way garaaceen, waynu ognahay sida loo garaacay. Taasina ilmaadeeraya waa taa. Waxaan kaloo aynuu gelaynaa oo maalmahanba socday nin la yidhaahdo Ina Xagaa. Ina Xagaa baa layaa ninkaa, Ina Xagaa baa layaa. Waa nin Ciisaa, 26 sannadood waa Carta. Bal hadda Carta ka soo bilow, markii la yidhi Soomaali baa Jabuuti lagu samaynaya, markaasaa 40 oday samaysteen oo Cabdiqays ku jiro, Cabdi Aadan Qays. 40 nin oo Isaaqa baa samaysto kusoo dhex darsaday. Diilkiisu waa Ciise, systemkanu ku shaqaynayaana waa Isaaq. Waa yahay, 26-kaa sannadood hagardaamada iyo dhibaatada uu reerka u geystay, wuxuu yidhaahdaa badhaan waalay. Hadda eeg, badhaan waalay, badh aan xanuun ku dilay, badh yaacay ayaan Ciise ka dhigay magaaladan Xamar ee cariga Muqdisho. Waa yahay, marka lays yidhaahdo qabo, Isaaq buu futada geliya, ila waa nimankii samaysteen. Waxaynu ogeyn sheekooyin yar baana dhex maray. Waxaan ku idhi ka daa waxaanaad waddo, wuu iswaalwaalay, ka daa baan ku idhi, waayo niman Isaaqa oo aanu wada hadlaynay baa iila galay ninkan wale Ina Xagaa iyo oo Xagaagan inoo ahaa, waa nin Ciisa oo ninkan Ciise maxaa inoo keenay? Maya, maya, innaga wey waxaan oo dhan muxuu xubintoodii xaquuqa lisaanka, xubintoodii doorashooyinka, waxaan waanu tusanna. Yaa annagu aniga seefta la baxay, waar Ciisow hayaay, waar Ciisow hayaay, waar ma noolidin. Yaa waa yahay, muxuu yidhi? Mayd maxaa u dambeeyey kaa la sii siday? Wuu carara siday caadadu ahaan jirtay, horena waan idinku sheegay. Aan ku yidhi ninkan Isaaq buu futada geliya. Wuu cararay, Xamar oo dhan buu wixii xildhibaan ahaa iyo wixii maamulka ku jiray ee Isaaq buu tegey. Nimankii Habar Jecle gamcahay taageen, annagu ninkaa suldaankaa xaafaduu noogu imanayaa bay idhahdeen, ila way isgaranaynaa, Habar walla way garanaysaa. Niman ciidagala oo aanaan aqoon isu lahayn oo aan imaqal oo i arag oo cid aan ahay aan aqoon, oo nin xildhibaan hore ahaan jiray oo la yidhaahdo Cabdiqafaar baa la yidhahdaa, xildhibaan hore, Ciisuu baabi'iyey, Ciise lahayne ciidagale hagardaamooyinka Mahdi Guuleed buu la shaqayn jiray, waa ragga aafooyinka geystay. Iyo mid Maxamuud Iimaan la yidhaahdo, guriga Ina Xagaa fadhiya oo Ina Xagaa biiliyaba, ila meesha Isaaq baaba lagu biiliya, ayaa soo galay. Kama qaban horta, way soo gargaraaceen. Saadkaan haystaa, halkan igu jiraa saadkaan ku baadho nambarada, waana eega. Haye, waaba niman ciidagalaa. Waa ciidagalena maxaa ii keenay? Dee nimanku waa dee reer Hargeysa. Xitaa ninkani iska daa Isaaq kale uma shaqeeyo, waa Habar Awal ciidagale intaa Hargeysa degan unbay wada shaqaystaan, waayo kubadda u ciyaari jira. Markaa Ina Xagaa waxaan leeyahay oo saaka u yaalla 26 kii dhashay yaa awoowa, waa intaad reerka baabiinaysa. Weli waxbaa kuugu hadhay miyaa? Damiirkaagu ku siinayaa inaad wareegaalaysato oo marna mid ciidagalaa fitada geliso, midna mid gurigaagaad beriska ka siiso aad fitada geliso? Meeyarkaa reebayaan baad u malanaysa? Beesha Ciisena waxaan saaka u sheegayaa, Isaaq duulnimaad caadiya buu idinku soo qaada. Nin Ciise ahoo halow yidhi iyo ninka yagan maxaad ka rabtaa ma arag. Bal nimankan nin u doodaya, annagu ana quruun baan u doodaya la baabi'iyey, iyaguna nin bay sitaan, waayo iyagu bariis ay cunayaan yay doondoonayaan. Aniga layma dhigin dee haddaan laalooshiyo iyo waxaan la qaadanaya aan qaadanayo koran dhaqle alambakan kama raarideen, uubaalena ma gaadhsiiyeen. Dalbahan waa la dalba juuqayn lahaa, sabeertaa Cismaan Dacas ee uu naga qaaday dhinacayga linta ka guran lahaa. Layma dhigin baan ku ha isku dayine.
Reer Sheekh Isxaaqna waxaan leeyahay Xamar jooga, arrimaha Samaroon iyo Ciise iyo nimanka Dirta Koonfureed haddaa faraha kala bixi weydaan, weliba khaasatan arrimaha Ciise haddaad faraha kala bixi weydaan, nin walowba waxa tahay baan soo dhigayaa, ogaada. Asaladaadii waxaad ku aroorto, waxaad ku shaqaysato, sidaad dumarka u kirayso, yaa bartaa laydiin soo dhigaya. Haddaad dib uga bixi weydaan oo reerkaa faraha kala bixi weydaan oo arrimahooda ka bixi weydaan, war goormaa Ciise noqoteen? Arrimaha Ciise faraha kala baxa. Waa haddaad dad islaamatiin wey, oo laydiin soomay oo laydiin salaamay oo inin wuxuu idinku hadheen. Reerkaasi wuu idinka cabanaya, oo mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha, oo gudahoodii iyo maamulkoodii iyo dantoodii iyo waxoodii baa ku dhex jirtaan. Ilaahay haddaad garanaysaan, reerkaa faraha kala baxa. Waa diideen. Dee waa haddaad ka fiicnaataan, waa haddaad ka fiicnaataan. Anigu waan idiin digayaa, ummaddaa islaamkaa arrimahooda ka baxa. Reer walowba kuwiinan Ciidagale, arrimaha Ciidagale ku foorsada iyo waxa Xamar idin dhex yaalla idinka. Intaad Ciise iyo arrimahooda ku dhex jirtaan, gurigiinnii baa uraya, waa og tihiin, qarmuunka lama isma taagi karo. Kuwa Habar Jeclow, gurigiinnan uraya ee qarmuunka ka shaqeeya. Reerkaa faraha lagala baxo, waa lagala bixi waaye. Wixii ka dhaca shaqadayda maaha, ogaada. Ya wixii ka dhaca bal 26 sannadood, 26, ya 26 ayuu halkaa u fadhiyey. Uu yihi bar waan waalay, bar xanuunaan ku riday, bar way yaaceen. Ya taasina ilmaadeerayaa waa taa. Midda kale, ilmaadeerayaalow, xumaha socda iyo qarmuunka la huurinayo iyo dhibaatada socota waa aragtaan. Cid ka hadlaysa tawxiidna waa la ordaya. Tawxiidku idin qabay, tawxiidku idin qabay, tawxiidku idin qabay. Midda kale, dad anigu wuxuu fiintu waxay ka oydaa jirka soo socda. Rogmadka Habar Jeclaan ka sii ooyaya awalba iyadoo rogmatay oo xaaba laga dhigay, waxa ku soo socdee kale ee siyaasaddana yaan ka sii ooyaya anigu. Hadba waxaan galiilyoonayaa gadhadhacdeedii. Ya marka waxaan idin leeyahay Soomaali, ya meel kasta rogmad baa ka socda, rogmad. Marka hawluhu way fara badan yihiin. Nairobi way ka socotaa, mudaharaadadu way istaba joog. Inay ololaan baanu Ilaahay ka baryaynaa. Dabaqyada ka dhisateen Soomaaliya waa in dhulka lasoo dhigaa. Naft gurigeedii diidda, hasha geeleedii diidda, geel kale wolosha, afartaba dab laga saar, way abaaha seegtaa. Guryihiinnii baan idinku taagi waayay Soomaali, guryo kalaa iska dhisaysaa. Waxaas dhulkaa lala simaya. Ugaali baana qaadanaysa, ogaada, ugaali. Ya ma garanaysaa? Markaa waxaan idin leeyahay, Nairobi iyo tii Itoobiyana waa ruxmaysaa. Eeg, inagu waxaynu baabi'i weyne baan idiin sheegayaa, qalbigaa laydin engejiye. Dagaal kastoo aynu isku qaadno, dagaal kasta dad isku nationa baynu nahay inagu. Wuxuun baynu inagoon waxba laisula hadhayn iyano haddana wax xeerinayna. Iyagu waa ummad laysu kala keenkeenay oo aan isku ashahaad iyo isku dad iyo isku diin iyo isku waxba toonahay. Marka way is cunayaan. Hobiye hiddo, hobiye hiddo. Yaa ta innagayna badbaadisay waa taa. Imika waad arkaysay, iyagu hadday qabtaan way birayn lahaayeen. Waad arkaysay dhulba SSC Khaatumo markay qabqabanaysay si wanaagsan oo sharaf laa laynoo soo dhaweeyey. 1000 nin bay haystaan oo halkaa qurbaha lacagta uga diraa beriskoodii. Bal ka war, iyagu iska daa inay way isu kaa karin lahaayeen, bar bay birbirayn lahaayeen, way karin lahaayeen kuwa kale maalinba in bay isu qali lahaayeen. Maalinta dambe waxba yahay meesha loogu iman lahaa.
Xabadda ugu dambaysa, xabadda ugu dambaysa loo qali lahaa, ka dambeyna gaajo ku xumbayn lahaa, ka ugu dambeeyaan. Saasay taariikhda kaga sal guuri lahayd. Waa hagaag. Bal markaa waxaan idiin sheegayaa saaka, niman yahow, ceelkii Nairobi saasuu u uray, ha ka socoto baan idhi, iyadana ka dabagee. Wixiina dhibaaba saasaa Ilaahay u dhibayaa, wixii nagu soo socdana dee waa ummad baa xalaala baa ku dhex jirtay intaa niman wanaagsanoo diintii iyo dhaqankii, laakiinse sidan ay ku socoto, ilmaadeerayaalo, Ilaahay baan idinku dhaariyey, adduunyadan inay nabaad guurtay oo rogma tahay baan idiin sheegayaa. Inantaydii, bal haddee waa inantaydii, inantii ay dhashay iyo inan aniyo inankaygi aanu wada dhegadayna ka warrama oo ay la kacdo. Bal ilmaade waynu garnaqaynaa saaka, dad baa daawanaya. Inantiisii hadda waa tuu dhalay, tii ay sii dhashay buu ka baadha. Waana nin islaama, waana nin isaaqa, isagiiyo inankiisi waa laba nin oo Habara Waloo Ciise Muuse, inan yaroo Boorana inantiisu dhashay, inantii yareed waxbay dhashay. Taasi qodob ma tahay? Nimankii hooyadoo dilay, ilmaadeerayaalo, ninkii Hawiye ee naagti gabadhiisa gubay ee xabaasheeda ha falaawarada soo qaatay iyadoo uur kale, markaasay kule waxbaanu ka reebayna. Ilaahay waxaas waxaynu daawan karro iyo mee dadkii idin meeye ma jirto wax ka hadlaya. Hablihii kayuga loo ma jirto, caadi baabay noqotayba. Oo maxaa dhacay? Waani waa iska dhici jirtayoo yaa argagaxba male. Yaa ma garanaysaa? Markaa waa heegadii cusbayde. Muhtaarow, maxaa tahay? Heegadii cusbayd baa yaa naaka naaka yahay nasadheeridaa buu yiri. Ha ku soo baxeena, waa sugayaa, ya waa sugaya. Dar horuu la dheeliyey ba waa dhaxal xumaysteene buu. Qaar hore oo la dheeliyeyba waa dhaxal xumaysteen. Orodoo heegadii hore soo warayso gidaarada iminka saa isaga eegaysa, ya ma garanaysaa? Marka horta xaaladu halkaasay marayaan. Ceelkii Nairobina waa kacsan yahay, Soomaalidiina guryahay ka soo bixi laadahay, kuukuuyadii bilaanaasa ahayd baa ku soo dareertay, xiirantii isu ekayd, yaa xiirantii isu ekayd ayaa ku soo dareertay baan idin idhi. Markaa waynu eegaynaa. Bal markaa wax yar baan idiin saarayaa mujrimkaahin halgankii uu galay iyo ina Sulub ninka la yado iyo waxay sog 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 sog. Bala ilmaada ree, waxbaan idin sheegayaa ika yaa nin waliba wuxuu sidii uu galay sog.
Dadkan ay ka cabanayaan.
Sog sog.
War Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, ciyaalkaaga aamusi.
Dadkan ay ka cabanayaan waa dadkii ay xukumayeen.
Raggiinna carruurtaa fooriyaysa wata.
Waxayna tusaysaa taasi dulqaad la'aanta xukuumadda Somaliland.
Cabdiraxmaanow, adiga iyo Faysal iyo Xirsi iyo labadiinna xusbi caawa sidaa u kubsatay ka hadli mayno.
Waa kow.
Annagu maadaamaanu martida ka mid ahayna, cid aanu soo marti qaadnay dadka halkaa jooga, qofaan soo marti qaaday kuma jiro.
Jin qofkii saara keena naga saaree dee jinka saara. Hadday qabyaaladi jirto, adaa ka wasiira. Waxay u dhacday oo u muuqataa madal xisbi oo xisbiga Waddani ah, madal ma aha.
Laakiin taa caawa kuma xisaabsaneen xafladda.
Kubaddu xaggayga ma taalo.
Qayladu magaaladeeday ka soo bilaabataayo, qayladu ninay didinaysa miihi.
Waa isu dhowdihiine, wasiir bahaltee u sheeg intaasoo gaadhsii.
Saaxiibayaal, waxaa diyaar u ah xafladda inaad qaylo ku damaysaan.
Bal ninkaa ina Kaahin dhibaatooyinku korandhaqle u maray eega iyo ragguu fayskareeyey.
Habar Rawle waxay ku leedahay saliidiya biyihii buu isku darayo, wuu asaasaqayo, ma hadli karayo, ma kici karayo, dhaybarkiiba u xidhanoo waa sidan. Markii horena waa ninka keliya ka hadhay, waa ninka sidana, waa ninka caynkana, waa ninka caynkana, waxaasay lahaayeen. Maantana maxay leeyihin? Meel ay ka neefsadaan bay doonayaan. Samaale iyo waa ninkii Samaale, ninka Samaale la yidhaahdaa ay Habara walwad wadataa, waa ninkii inantooda caayay Aamina Weris, gabadhii Siilaanyo. Nebi Muuse, Nebi Yuusuf, Nebi Yuusuf buu ugu maahmaahay inay kufsatay. Been idiin sheegi maayo, xadiiskii waxdi soo daliishaday. Iskuulkii Germany ee gobolka Togdheer ninka ka qaaday Jigjiga yar ka dhisay waa isaga, ninka doonaya inuu aniga madaxii noqdo. Ya iskuulkii Germany ee gobolka Togdheer, maxaan horta gobolkan baas anigay daba dhigay? Dadkii lahaabaa bixinaye, waxaan maxaa iga galay aniga horta? Xoolihiisa nool iyo xertul alifkiisa iyo ilay dadba kuma noole, waa handhikaabe, dad kuma noola. Waa ninkii caynka ahaa. Waa hagaag, kiibaa doonaya xinifiyana waa gar. Anigu waan aniga nimanka baastariinta ee Habar Jeclo wixii ii garaaca waanu birikinasayaaba. Mujrimka ahin imisaan la hadla aad maqlaysay, ani gurigaaga unbay ku dambayn doontaa. Adigii afartii bahawal madhixii ma haysaan, madhixii waxbaan kaala hadlaya anigu, anu iskama hadlo. Adiga ina Waraaba Cadde iyo ina Cali Jabaan iyo ma haysaan madhixii. Yaa ma garanaysa? War madhixii ma haysaan, madhixii ma haysaan. Ya ma garanaysa? Bal markaa ninku hadduu gurigiisa iyo degaankiisa baabi'iyo, aakhir isagana waa la baabi'iyaa. Waayo nimankana waxay yaqaaneen reer galbeedku dhaqan xun. Waxay iigu qaban kari waayeen aniga. Waxay kugu dirayaan marka ugu horreeya deriskaaga. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Waxay doonayaan inay Dhulbahantay igu diraan, oo Habar Yoonis igu diraan, oo Warsangeli igu diraan, oo Fiqishina igu diraan. Hadda waa intaa biyaa la cabayey. Markan ka soo jeedo Ciise Muuse, markan ka soo jeesto ila way igu direenoo ma arki karaye ee keligay iyo iyagii noqdo ayay didinayaan. Meelaan u cararaa ma jirto. Xaggaana soo Dhulbahante waa car, godob baan ka gala. Habar Yoonis u gal, godob baan ka gala. Fiqishina u gal, godob baan ka galay. Gabooye u gal, godob baan ka gala. Nimankii Madhibaan u gal, godob baan ka gala. Hadhow dabeete waa inaan maskaxda faraa geliya, dabeete aan xaarkayga iyo kaadideeda walaaqdaa. Ila waxay igu talagaleen inta jeer ay isku dayeen inay igu dhuftaan ama Dhulbahante ama Habar Yoonis, wallahi ciiddaa ka badan. Markaase adiga markii dambe waxay soo saareen, adigu mucaaradnimadaada waa natural oo mucaarad baad u dhalatay. Markaad dhalanaysay Ilaahayna systemkaaga wuxuu ku beera mucaarad. Haddii janno lagu geeyo waxba mise waxbaa ka siiya oo nimanka soo saaray de markay qaban waayeen. Waxaan ku idhaahdaa, adeerow, nin walowba deriskaaga, neighborhood rules, sharciga deriska, neighborhood rules, war sharciga deriska ha la ilaaliyo. Ya marka bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, xinif oo Qur'aan iyo malcaamad haystay oo ka saaqiday oo siyaasaddii galay oo ku saaqiday iyo mujrimkaahin 40 bay rarayeen. Dhabar uma noola oo dheeg uma noola oo luga uma noola, waxba uma noola. Rogmad hooyadeeday, rogmad hooyadeeday, rogmad hooyadeeday. Imika kule saliidiya biyi ayuu isku darayo, wuu isku xaaraayo, dhaybar baa noo xidhno. Yaa somaan sugaynte, umaan digara xidhan, kumaan sugayn, digara xidhkaygii baan ku sugay. Yaa iyadoo eryayeen, maxaan ku idhahdayey, maxaan ku idhahdayey, maxaan ku idhahdayey, ma inaga soconaysaa? Waad umalaynaysaa? Ha ka yaabin. Ya abara walbay saysaa. Shalay ayay maqas u dhiibeen, kaga daranta ceebta ay kaga daran inaan gas house furanaysayoo Aamina Heble Siciid lo odhan jiray. Mare waa habar wadaagtay, mare waa dumaashiday, mare waa habaryartay. Maqas baa loo dhiibaa layii, gas housekan ku jar. Yaa Oo belo oo belo halkaasay la marayaan mujrim inay maqas u dhiibaanoo gasawsyada oo maqasyada kaga soo jaro. Ya hadda annagoo waaye, bal Cirrana waynu eegi, Cirriya Qadar waynu daawanaynaa. Anigu kama aamusayo, habarteed bay ka tahay, habarteed. Waan daawanayaa, waan ka hadlayaa waxyow la yimaado. Wax horena inooma sheegin, xalaale walax wada laguu sheegi maayo. Arraygii waa intii yarayd ee Eeraan bay naga yara jeedisay, Eeraanna waskooda lagu soo biiska lagu soo dabaalay. Dee soo jeesanay, yaa ma garanaysaa? Soo jeesanay, waanu daawanaynaa. Anigu waan daawanayaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxay ku beexaantana waan sugayaa, waxay ku beexaanto waan sugayaa anigu. Bal Gadar waxaad kala timaado, tii hore waxba kamaad keenine, aan eegno. Koronaqlan halkiisii ma tegaya dee, meelaan u socdaa wallaahi ma jiro. Ciidamadiisiina Dameer Farow, inankiisii yiraa Dameer Farow baa xukuma iyo hub la baxsaday. Lacagtii malaayiinka wixii la dhacayna meeshaa lagu futaynaya, iyo beertii oo u baxday Cismaan Dacas, yaanyada, babayga, ya suuqiiba iyagaa soo dhigdhiga intay u iibsadeen Cabdibilayaal ayaa loo iibsaday. Soomaaliya halkaasay maraysaa. Ha raqlayso, ha raqlayso, waddadii ha raqlayso ayay saa u leedahay, rabaq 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 rabaq. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa reer Sheekh Saxaaqo, nimankiina Xamar joogow, ka waantooba, ka waantooba arrimaha aydaan lahayn ee Ciise ee aad ku dhex jirtaan. Ka waantooba, waa ka waantoobi weydeen, waxba ha iga siinina, waxa ka heshaan. Ya labadaa nin ee Ciidagalena waxaan leeyahay, waan hayaa in yaroo intaa leegun baan sugaya. Barnaamijyadiinnii iyo wixiinii baan soo daynaya. Nin walbaba waxaad ka tahay Xamar ogow, ku seexo, kusoo toos, ku seexo oo kusoo toos. Ya aad iyo aad baan idiin salaamaya. Markaa saaka intaasaan kusoo gabagabaynaynaa, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.